Aniga iyo waxaan ahaa standard 3 baan ahaa sanadka qaybtiisii hore. Sanadka waxaan ahaa standard 3, qaybtiisii dambena waxaan ahaa standard 4. Marka aniga iyo saaxiibadaydii aan isku daadahayn ee aan isku kalaaska ahayn dhowr ka mida ayaanu idhi, "Warniyo, maxaa dhacaya haddii Ingiriisku tago? Maxaa dhici doona dalku?" Yani waxaanu dareennay
dareennay in dowlad la'aan meesha ay ka soo baxayso, oo annagoo yar yar waxaanu ka fekeraan war meesha arbay iskuba dhalaashaa. Waxaanu ka fekerray haddii gaalku tago, dhiisaygu tago, taliyaha bilaysku tago, oo ciidankan bilayska, ciidankaas markaanu wax shiid shiidno iyo na xidhxidhi jiray oo na qabqaban jiray yararkeega, hadduu ciidankuna meesha ka baxo, meeshii maxaa dhacaya? Waxaanu istusaalaynay in dee loo kala dheeraynayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa dee laysu sheegi maayo waxa ay ku saabsan tahay xafladda tanu. Dhammaanteen waa ka dhereegsanahay. Waa tii rag badan iyo fanaaniin badan oo halka ka hadashanaya ee aad u tiltilmaameen ee u balballaadhiyeen ahmiyadda ay maalintan u leedahay. Marka taasu iyadu waxaan u malaynayaa inaanay u baxnayn, taariikhdeedii waa laga sheekeeyey, ahmiyadda ay leedahayna waa la wada dareensan yahay. Anugu waxaan uun u kacay inaan marka u horeysa hambalyeeyo dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, inaan dhaho hambalyo, waa hambalyo inaan u diro oo ku bogaadiyo oo ku hambalyeeyo maalinta tan qiimaha leh ee dalka kalu maalintii taariikhdiisa maalintii ugu muhiimsanayd marka dhinaca laga eego runtii ay tahay. Intaa waxaan ku darayaa anigu habeenkan oo kale dadka qaar bay la fog tahay oo u haystaa waqti fog inay tahay. 64 sano ka hor habeenkan oo kale aniga iyo waxaan ahaa standard 3 baan ahaa sanadka qaybtiisii hore. Sanadka waxaan ahaa standard 3, qaybtiisii dambena waxaan ahaa standard 4. Marka aniga iyo saaxiibadaydii aan isku daadahayn ee aan isku kalaaska ahayn dhowr ka mida ayaanu idhi, "Warniyo, maxaa dhacaya haddii Ingiriisku tago? Maxaa dhici doona dalku?" Yani waxaanu dareennay
dareennay in dowlad la'aan meesha ay ka soo baxayso, oo annagoo yar yar waxaanu ka fekeraan war meesha arbay iskuba dhalaashaa. Waxaanu ka fekerray haddii gaalku tago, dhiisaygu tago, taliyaha bilaysku tago, oo ciidankan bilayska, ciidankaas markaanu wax shiid shiidno iyo na xidhxidhi jiray oo na qabqaban jiray yararkeega, hadduu ciidankuna meesha ka baxo, meeshii maxaa dhacaya? Waxaanu istusaalaynay in dee loo kala dheeraynayo wixii hantihee dowladdu lahayd ee meesha ka jiray, aqalladii hadday tahay, xafiisyadii hadday tahay, gawaadhidii, wixii meesha ka jirayba in meeshii loo kala horeynayo oo la boobayo ayaanu istusaalaynay. Laba habeen, saddex habeentii ka horreysay maalintii dabaaldeggii, intaasaanu ku sheekaysanayno, isku aanu ku sheekaysanayno. Dee waxba ma dhicin. Subaxdii markii dabaaldeggii loo baxay ee loo soo baxay ee heesihii iyo maxaa ahto dabaaldeggii loo soo baxay, dadkii iska wada caadi, dadkii oo cimaamado rishwaaniya iyo odayaashii oo wada sitay iyo dowladdii iyo ciidankii bilayskoo sidiisii u gaardiyayo socda iyo bay wax ayagii oo dhan aan markaa fahnay inaan dowlad la'aani dhicine ay dowladdii sideedii u dhisan tahay oo dalkii sidiisu u dhisan yahay. Marka xasuusun bay iga tahay inaan intaa sheego habeenkii 64 sano ka hor habeenkan oo kale xaaladdii aan waddanka oo ku sugnaa iyo dareenkii aan qabay. Waxaanuun hadalkay ku soo gebagabaynayaa dadka reer Somaliland meelay kastay joogaan waa salaamayaa, waa hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.